Raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin baada saxaafadda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha labaad February 2019, maalin Isniin ah, waxaa shir aan caadi ahayn isugu yimid golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Shirkaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Dr. Maxamed Cabdiwaare. Waxaana goobjoog ahaa madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Shirkan waxaa soo xaadiray dhammaan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkanna waxaa maanta golaha wasiirada soo fadhiistay wejiye cusub oo isku shaadhayntii madaxweynaha toddobaad ka hor uu sameeyey xubno cusub ku soo kordhay golaha wasiirada ah. Intuu shirka uu socday qodobo badan ayaa la falanqeeyey oo ay ugu horeyso arrimaha amniga. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay faahfaahin dheer ka bixiyeen arrimaha amniga. Wasaaradda amniga ayaana warbixin soo jeedisay oo la xiriirta arrimaha amniga ah. Waxa ay sheegtay in deegaanada Hirshabeelle amnigeedu uu aad u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo wasaaraddu ay golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay u soo jeedisay in gebagabo uu marayo tababarka dufcada ugu horreysay ee ciidanka boliiska Hirshabeelle, oo ay sheegtay, sida wasaaraddu sheegtaba, ay tiri dhammaadka bishan Febraayo in uu tababarka soo xirmi doono ayay la wadaagtay golaha wasiirada iyo dhammaan madaxda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Shirka inta uu socday waxaa aad looga hadlay arrinta ah kabixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Burundi oo ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, sektarkeeda shanaad ama sector 5. Golaha wasiirada dood dheer oo arrintaa ay ka yeesheen waxa ay walaac ka muujiyeen kabixitaanka ciidamada Burundi ee Shabeellada Dhexe, iyadoo meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ay ciidamada Burundi ay ku sugan yihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay iyaguna ay la degan yihiin. Marka waxay walaac ka muujiyeen haddii ciidamadaas la yidhaahdo si degdega ayaa loo rarayaa, dhibaatada meeshaa ka imaan karta. Waxaana runtii golaha wasiirada madaxweynuhu uu la wadaagay in uu magaalada Muqdisho uu shir kula soo yeeshay guddoomiyaha Midowga Africa, Ambassador Francisco Madeira. Marka golaha wasiiradu waxa ay walaac ka muujinayaan kabixitaanka ciidamada Burundi, gaar ahaan sektarkooda shanaad deegaanada Hirshabeelle. Shirka inta uu socday waxaa sidoo kale la iskala hadlay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa ay dood dheer ay ka yeesheen arrimaha la xiriira canshuuraha, oo sidaad ogtihiinba meelaha qaar laga leeyahay xoogaa waxaa ka jira madmadow qaabka canshuuraadka loo qaado. Golaha wasiiradu waxa ay soo jeediyeen in la sameeyo guddi, guddigaasoo ah guddi soo qiimeeya arrimaha canshuuraha ah, dabagal ku sameeya, kadibna ku soo warceliya shirka dambe ee golaha wasiirada hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimahaas ayaa inta uu shirka uu socday ayaa looga hadlay. Intaa ayaana ka soo baxay. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.